Mayow Cali Ibraahim waa mid ka mid a muqayiliinta magaalada Muqdisho sida joogtaha qaadka ugu cunayey 30kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuuna kaga duwan yahay qaad cunayaasha kale inuu cunida qaadka u isticmaalo qudaar kala duwan iyo cabidda shidaalka naftada. Mayow aan kula kulma magaalada Muqdisho ayaa iiga sheekeeyey cunidda qaadka iyo sida ay isaga uga baxdo inuu u qayilo iyo waxyaabaha kale ee ku dhaliyey oo dad badana ay la yaaban yihiin. Si aan arrintaa ugu xaqiijino bulshadana ula wadaagna ayaan kaamirada la dabagalnay xilli uu suuqa ka iibsanayay qaadka, wuxuuna sidoo kale iibsaday in ka yar nus litar nafta ah, qarfe iyo heel joos lagu daray shidni uu ka sameeyey basbaas ceeriin ah. Mayow Cali Ibraahim ayaa ugu dambayntiina geeyey goobta uu kaga qayilo magaalada Muqdisho, wuxuuna waraysiga u dhacay sidaani. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno qaar ka mida muqayiliinta magaalada Muqdisho oo noo soo bandhigay ama la yimid fikrado ka duwan sidii hore. Waxaa la yidhi cimrigaaga raagageel dhalaa ayaa ku tusayaa. Maanta Mayow Cali Ibraahim ayaan ku soo qaadanaa barnaamijka oo marti noogu ah. Waxaadna ka daawan kartaan curubafilms.com iyo muqdishofilms.com. Kuna soo dhowaada isagii oo aan baray waraysi la yaabano. Bal waxaad nooga warantaa, Mayow Cali Ibraahim, habka iyo magaalada waxaad kaga duwan tahay muqayiliinta kale.
Muqayiliinta sidoodaba habka aniga u isticmaala ayaga ma u isticmaalaan. Aniga waxaan u isticmaalayaa waa tan, waa nafto. Bahashan waa nafto, bahashana waa basbaas qalfiheel iyo joos laisku daray waaye ya.
Haye.
Intan shidna ay ku jirto, kana waa qaad, intaasaana aan isticmaalaa.
Waayahay Mayow Cali Ibraahim, adiga oo mahadsan, sigaarna waa ku dartaa, soo maahan?
Haa.
Bal hadda bilow sidii qaadkii iyo aad u cuni lahayd, adigoo maaragtay na tusayo mid walba sidaad u isticmaalaysid. Marka hore maxaad ka bilowdaa?
Marka hore waxaan ku bilaabaa naftada.
Haye.
Waxaan ku bilaabaa, marka labaadna waxaan ku hijiyaa.
Oo naftada waa cabaysaa miya?
Haa.
Marka maxaa ka dareemaysaa markaa cabtid?
Makaanka oo daroogada caadiga.
Haye.
Haa.
Marka dhanaan miya, ma qabow miya, kuleel miya?
Macaan waaye.
Haye.
Makaanka bas oo ku siisaa.
Ma ku jiraa wax dadka qayilaya baraf iyo waxba iskaga qaboojiyaanaya?
Maya.
Haye, sideeda ku cabaysaa?
Sideeda caadigaan ku cabaya.
Qabow. Haye, maxaad kaloo ku dartaa?
Waxaan ku daraa qalfiheel, joos iyo shidno.
Oo isku qasan.
Basbaas isku qasan.
Haye, seed yeelaysaa markaa?
Ayagana waan saana ugu kaboodaa markii qaadka cunaya.
Maxaa ka dareemaysaa markaa?
Waxaan ka dareemayaa hoole asfaction oo beel ah.
Marka adiga dhakhtar miyaa kuu qora waxaa inaad sidaa u isticmaashid?
Maya.
Haye.
Fikradeydan ka helay.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad cabtid
Maskaxdayda.
Aad cabtid basbaas iyo toon iyo xawaaji la isku daray iyo nafto? Goormaad se bilowday?
Waxaan bilaabay 89-kii.
Intaa wax dhibaataa ma kala kulanta aad cabaysa naftada?
Maya.
Haye.
Wax dhibaatay ma kula kulmay.
Marka intaa hadda aad cabtay maxaad ku xijinaysaa?
Qaadan ku xijinaa.
Natus hadda.
Waa kaas, halkaasna waa qaad, ma fahamtay? Kana waa shidno oo aadi ah.
Basbaas.
Basbaas oo aadi ah oo shidna lagu suubiyey. Waa kaas, asagana saasaan ugu daba xijinayaa.
Ma basbaasaa cunaysaa marka?
Haa.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaad dareenta markaa?
Waxaan dareemay maskax beel ah.
Malaha dadka waa cun leeda umalaynaa. Hilibka ma cuntaa? Hilib dadka ma cuntaa?
Hilib dad ma cuno.
Haye.
Laakiin qaadkas baan aan cunaa.
Jaadka haddii la joojiye maxaad dareemaysaa marka maalmihii jaadka la joojiyey?
Maalmi jaadka oo la joojiyey, jaalan caleentiisa intaan soo gudbistay, asan tumay, qalfiheel, joos, waxba dhagayar iyo waxaas isku daray, waa fiirtaraystay, dhalaan ku shubtay.
Haye.
Dhaladaasaan aniga aan kabuuhay. Dabkan saaray.
Haye.
Dabka markiisa aan karkariya, sokoraan ku daray, sokor ma aan ku daray, haddana filter lamaad aan u eelshay, qajacla weyn ay soo baxay.
Haye.
Inta jaadka laga keenayo qajaclahaasaa aan bakiir yar aan u kaboonayo.
Marka kan maxaa ku miirtaa? Marka kan maxaa ku miiraysaa?
Waxaan ku miirayaa kan shaandho waaye.
Haye.
Wasaqda aan ka saaraa. Biyo afiltalaysan aan cabaa.
Marka aad tuntid oo aad ku tuntid mooygan iyo kashaan?
Haa.
Haye, kashay mooyga soo kuma tumaysa?
Haa, kashaan iyo mooygan aan ku tumaa.
Haye.
Haa.
Kadibna?
Kadibna hawa biyan ku shubaa, waa ku filtaraynaya, qashinkan ka saaraa.
Marka adoon tumin ma cuni kartaa basbaaska?
Haa.
Haye.
Waa kana anigoo asagoo oon la tuman, waa kas, waa ii jeedin.
Haye, wax aad dareemaysa mal marqaan aad dareemaysaa?
Wax aan ii dareemay mal marqaan leh waa wax.
Kanu marqaanka weyne maxaa ka heshaa marka? Marqaan waaba ka weyntaa arrintan ya.
Arrintan arrin iyo aniga muqayilka looga talagalay waaye.
Haye.
Marqaan.
Marka intaana qaaday iyo intaan alaabtan aad soo qaadatay, imise saacadood fadhinaysaa?
Ilaa waxaan fadhinayaa ilaa 9 sax habeenimo, 10 sax habeenimo aan fadhinayaa.
Kadib ma seexanaysaa marka mise hurdo ma jirto?
Ma hurdo ma jirto.
Haye.
Haa.
Ilaa goormaa soo jeeda? Ilaa meesa soo jeedaysaa?
Ilaa adi 24 saac waa.
Waa soo jeedaysaa.
Haa.
Xaas ma leedahay adiga?
Haa.
Iyo caruur?
Haa.
Haye, xaaska ma hurda aada mise soo jeedaysaa ayadana?
Haaska waa iska fasaa waqti hurdo waa leeyahay ilaa 24 saac.
Habeenkaas shaqa ma jirto?
Maya.
Haye.
Waa fasaxaya haaska.
Kuguma xanaaqdamaya marka iyadu markaa?
Maya.
Haye.
Magu xanaaqsan.
Maxaad dareemaysaa marka markaad jaadkan iyo aad cuntid basbaaskan, tuuntan iyo xawaajiga iyo shidniga la isku daray iyo naftada markaad ku kabatid, maxaad dareemaysaa?
Markaan iyo maskax.
Haye.
Aan degsanaya.
Ma jiraan marka magaalada dad sidaadoo kale oo aad xiriir leedihiin oo cuno basbaaska iyo shidniga iyo tuunta iyo naftada ku cuno jaadka?
Maya.
Haye.
Hadda liiga helaa.
Haye.
Ha.
See kusoo aliftay marka adiga?
Ani arrintan waxaan kusoo alifay anoo baalgamuunta ah, wax aan qabta aan waayey, aan sheekadan bal iska amaraan isdhahay, wax walba isku dardar.
Haye.
Markii wixii aan isku dardarina waxaana isu sayideen.
Haye.
Marqaankanaan ka helay.
Marka marqaankan waa mid xad dhaafahe. Yaa fiican inaadan cunin, ku cunin basbaas iyo shidni iyo naftada oo aad jaadka keligiis cuntid iyo inaad ku cuntid alaabtan, yaa kuu fiican marka?
Jaadka Maba ii baxaaya ba hadda anaga waxaan ku cuno.
Haye.
Ha.
Basbaas la'aan iyo tuun iyo xawaaji la'aan iyo nafta la'aan ma kuu baxayo?
Ma ii baxayo. Maya.
Marka saasaa ku dooratay in maarata uu kuu baxo. Marka dadka aan ku cunin naftada iyo shidniga iyo basbaaska oo caadi u cuna jaad keligood, maxaa kaga duwanta adiga?
Weli maskaxdooda waa Weli waa dhaman tahay.
Haye.
Maskaxdooda weli waa dhaman tahay.
Heerkii la rabo ma gaarin marqaanka?
Maya, maya.
Marqaanka heerkii la rabo ma gaarin?
Heerka ma gaarin.
Haye, maxaa ugu baaqaysa marka ayaga?
Waxaan ugu baaqayaa marqaan ninkii rabo alaabtan ha samaysto.
Haye, alaabta maxaa kamid a, ii sheeg bal.
Waa tuuli habaash.
Haye.
Basbaas.
Haye.
Qalfihel iyo joosa la isku daraa.
Qarfi.
Hahe.
Haye.
Intaas iyo nafto iyo shidna caadi ah.
Haye.
Intaasaa la isku daraa. Haddii aad ka aweysan basbaas eelinkiisa oo dhadhan aan ku daba daree.
Basbaas ceeriin.
Haye.
Waayo qofka intaas isku darsado oo jaad ku cuno, hadduu ku xanuunsado yaa ka jawaabaya? Soo adigu mas-uul ka mid markaa?
Yaa.
Hadduu qof ku xanuunsado.
Ma xanuunsanayo.
Haye, adigu ma damaano qaadaysaa marka caafimaadkiisa?
Aniga ilaa 89-kii maqaan aan soo waday, ilaa hal aan soo waday.
Haye.
Haddaa ku xanuunsada, anaa xanuunsada.
Weli dad aad siisa ma jiraan oo intaan aad ku marti qaaday?
Maya.
Haye.
Dad aan sii waa jira, laakiin waa iga diideen.
Haye. Ma ayagaa kaa diiday mise adaa u diiday?
Iga diideen.
Hadda saaxiibada hadday ku yimaad adoo intaan haysto oo ay ku dhahaan wax naga sii, ma siinaysaa mise u diiday?
Waa siinaa.
Diyaaraa u tahay inaad siiso?
Inaan sii diyaaraan.
Haye.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey, intaan haddii aad cuntid jaadka imisaad moogaan kartaa marka?
Maalin kasta inaan cuno baan rabaa.
Maalin kasta inaad intaan cuntaa rabtaa?
Ha.
Haye.
Ha.
Haddaad helaysid?
Haddaan filayo.
Marka ilaa 89-ka sidaanaad u cunaysa?
Ha.
Ma weyse marne?
Mare.
Haye.
Hadda yani jaadka la celiyo, caleenta santoomanayaa, aan dabka saarayaa, joos iyo dhegayar iyo waxaasaan ku daraya, qalfiheel waa badbadisanayaa, waa fiiltaraynaa, qajacla weynaan ku shubtaa.
Qajaclaha cadadkaa ku shubtaa biyaha lagu keeno?
Haa.
Marka adi maxaa ka shaqaysaa?
Baabuurtaasaan dhaqaa.
Baabuurtaa dhaqdaa miya?
Haa.
Haddii aad baabuur dhaqid weydin, maxaa ka shaqaysaa?
Haddaan baabuur dhaqo aan waayo.
Farsamo kale ma taqaana, farsamo kale?
Maya, howsha kale isoo baxdo aan qabtaa. Bur sambuus duwe waa aqaanaa. Ilaahay kubsi dartaadee, guryaha dhisooga, jinkadaha kabiskooda waa aqaanaa.
Bur iyo sambuus aad dubto goorma kugu dambaysa?
Waxaa igu dambeysay Siyaad Barjuugi.
Kadib ma taaban?
Maya.
Haye.
Siyaad Barjuugi igu dambeysay.
Marka hadda maxaad damacsan tahay? Ma hawshan inaad sii wadid oo qorfeya iyo heelka iyo jooska iyo basbaaska iyo naftada aad jaadka ku cuntahay, mise inaad joojisaa damacsan tahay?
Haddaanba shaqaba helo, waxaan waa inaan iska qarsanadaba.
Ma kuu qorshaysan tahay marka inaad Goorma joojinaysaa?
Haa. Waqti shaqa haddaanba helaan ku dhahay.
Shaqo haddaa heshid?
Haa.
Hadda shaqa la'aanta kugu kalifaysa miya?
Shaqa la'aanta ugu qalfaysa, ugu qalfaysa.
Haye.
Waa kaa.
Haddaad shaqay lahayd?
Mashquulaan ba ahay, maba waxaan waa maba xasuusan lahaynbo.
Marka haddaad shaqo heli lahayd waa iska dayn lahayd, soo maa?
Waa iska dayn lahaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni aan jaad kaga hadlaynay iyo arrintan cusub ee aad wada daawanaysaan. Xagga kaamirada waxaa iga saaciday Injineer Cabdifatax Fadka oo la yaaban arrintan mucjisada nagu noqotay. Dhammaan waxaan idinkugu baaqaynaa in aadan la yaabin oo arrimo kale oo fara badan ay jiraan. Wixii hadda ka dambeeyena aan maalin walba maalinta ka dambeysa aan sidaa idinkugu soo gudbi doona. Wixii ka soo kordho magaalada Muqdisho ayaan idinkala hadlaynaa. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa. Inta aan dib dambe hawada aan ku kulmi doono, waa sidaa iyo nabad.